Agaasimaha guud ee cisbitalka Alxayaad, Doctor Maxamed Xasan Dir, ayaa waxa uu tababar u qabtay dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgala goobaha caafimaad ee Somaliland. Faallada warkaasina waxaa inoo haya waryahayaga Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa maanta Hotel Rays ee magaalada Boorama lagu qabtay kulan lagu xoojinayo hogaaminta iyo maamulka, kaasi oo ay soo qabanqaabisay isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama hay-adda Somdafna Kern County Hospital. Kulankani ayaa waxaa loo qabtay 30 qof oo ka kala socday isbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, Camuud University Faculty of Health Science, Borama Regional Hospital, isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Edna Aadan Hospital, UN Family Population Agency. Siminaarkani ayaa waxaa bixinaya agaasimaha Kern County Hospital oo ku yaala wadanka Maraykanka. Ugu horeyntii ayaa waxaa furay siminaarkaasi agaasimaha guud ee isbitaalka Alxayaad, isaga oona ka warbixiyey inta maalmood ee uu socon doono iyo waxyaabaha uu ku salaysnaan doono siminaarkani.
Waxaa si wada jira maartay u qabaqaabiyey Alxayaat Hospital, Somdave iyo Kern County Hospital in Kansas, US, oo Dr. Benjamin inagala socdo. Seminaarkan waa mid maartay very rare ah. Seminaarkan waa mid qaali ah oo aada muhiim u ah oo fursadan aan helno oo kale aada loo helin weeyaan. Marka waxaad maarata ku baranaysiin maadooyin maaragtay la xiriira maaragtay managementka iyo leadershipka. So finally, I would like you to observe the time. Time is very important. Tomorrow it will start at 8 or 7. Please, at 8 o'clock, everybody should be at 8 o'clock. And we are providing a certificate for attendance 2 days. Labada maalmood joogtid shahaado baa la bixin.
Is we're going to look closer at defining who we serve, right? If we don't know who we serve, then we can't develop a strategy or a plan to be able to effectively serve them. All right? And then the fourth is knowing what they're looking for, right? Not, we need to know first who they are. What just happened?
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.